Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa suuqgeyn u raadinaya shidaalka dalkii uu qabsaday ee Venezuela. Maraykanka oo bishii Maaraj 2025 warshadaha shidaalka ee Venezuela kusoo rogay cashuur aan caadi ahayn oo gaadhaysa 25% ayaa hadda ka qaaday cunaqabatayntaas si loogu fududeeyo shirkadaha Maraykanka inay iibgeeyaan saliidda ceedhin ee Venezuela. Hindiya oo ka mid ahayd dalalkii macaamiisha weyn u ahaa Venezuela lana kulmay cashuurtii dheeriga ahayd ayuu hadda Maraykanku ugu baaqay in laga dhimi doono cashuurtaas xad-dhaafka ahayd ee warshadaha Venezuela lagu soo rogay intii uu haystay madaxweynihii la qabtay ee Nicolas Maduro. Trump ayaa sheegay in Hindiya iyo Maraykanku gaadheen heshiis ku saabsan arrintaas, taasoo u muuqata inuu soo hagaagayo xidhiidhka labadan dal oo meel xun gaadhay sanadkii hore ee ina dhaafay. Dhanka kale, Trump ayaa Shiinaha ugu baaqay inuu furan yahay suuqa Venezuela, diyaarna uu leeyahay heshiis ku saabsan iibsiga saliidda Venezuela. Arrintan ayaa ka dhigan in Maraykanku suuqeyn u raadinayo warshadaha shidaalka ee Maraykanka kadib markii uu Maraykanku la wareegay suuqa shidaalka ee ugu weyn caalamka. Cabdixakiim Mukhtaar, wararka Horyaal TV.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.